أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa allihiina uumay ee adduunyadan aan joogno ina keenay weeyaan. Hadafka Ilaahay uu adduunyada inoo keenayna waa Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay inay ku fududaato haddaad doonaysidna, laba shay weligaa ha halmaamin. Allihii ku abuurayna ha iloobin oo ha halmaamin. Daarta weyn ee aakhirada la yidhaah aanu wada soconana ha halmaamin. Allahu rabbulcaalamiin isagaa ina keenay adduunkan oo bashar inaga dhigay oo ina karaameeyey oo bashar weliba intuu inaga dhigay haddana dad muslimiina inaga dhigay muslimiin. Islaamnimada inagu ma dalbina, Ilaahay baa inala doonay. Waa cataa Ilaahay baa inagu deeqay inaan muslim noqono oo diinta islaamka aan ku abtirsanno. Waa doonista Ilaahay, Ilaahay baa inala doonay. Khalqi fara badan baa Ilaahay abuuray oo bashara oo adduunka dusheeda inagula nool. Ilaahay islaamnimada kuma deeqine, innakaa Ilaahay islaamnimada inagu deeqay maanta. Waddanka South Africa beri annagoo joogna ayaa nin caddaano oo South African ah ayaan dacwaddan u bandhignay. Markaasuu nagu yidhi, waxaan aad igala hadlaysaan ma fahmayo. Ilaahay baan uga sheekaynay cadamadiisa, sida khalqiga uu abuuray ee nolosha uu noogu deeqay ee dhimashada uu noogu qasbay ee risiqa uu bini aadamka u siiyo. Hadalla erayada noocaasaan yaa yar xasuusinay. Wuxuu idhi, hadalkaad igala hadlaysaan ma fahmayo, mana maqal bul weligay. Hooyadiina iimay sheegin, macallimiinta iskoolada ii dhigaysana erayada aad ii sheegaysaan iimay sheegin buu yidhi. Marka nimanyow hadalkaa madaxayguma qaadi karayee, iga dhaafo, wax kale ii sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, hay anaa su-aalku weydiinaya, iga jawaab. Waayahay buu yidhi. Ayaa ku abuuray baan ku idhi. Wuxuu yidhi, hooyadii baa dhashay buu yidhi. Hooyadaana ayaa abuuray? Dabeedna hooyadeed baa dhashay buu yidhi. Ayaydaana ayaa abuuray? Iyadna hooyadeedii kalaasay dhashay buu yidhi. Waa nin da'diisa aan ku qiyaasay dhowr iyo 40 jir. Caqligiisii wuxuu dhaafi waayey, aniga islaam baa i dhashay, islaanta islaam baa dhashay, islaantaa kale islaam kalaa sii dhashay, xataa oday baa i dhala odhan maayo. Markaasaan xasuustay aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu yidhi, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ilaahay baa sheegay gaalada oo yihi, waan qufuullay kuwaas, maqalkiina way leeyihiin laakiin waynan arkayn baa Ilaahay oo xaqa arki maayaan. Maqalkii way leeyihiin oo dhegihii way ku yaalliin, Laakiin dhegtii xaqa lagu maqlaayo ma qabaan oo dhegtii uma furno. Hadal way leeyihiinoo way hadli karayaan, laakiin xaqa ma sheegi karayaan. Markaasaa Ilahay uhi kuwaasu weligood ma caqlinayaan. Araggii baa laga xidhay oo xaqiiqada arki maayaan. Waxaan adduunkay arkayaan bas, laakiin adduunka maxaa ka dambeeya ma arkayaan. Hadalka sheekada adduunyada dhegta way ku maqlayaan, laakiin warka aakhiradu ma gali karaayo. Nin zindiiqa zanaadiqa oo mulxid ahaa ayaa waddannada islaamka ayuu yimiday. Wuxuu dad muslimiin oo badan uu ka dhaadhiciyey koonkan isagoo sidana uunbaan ku soo biirnay, isagoo sidanana waan ka baxaynaa, mid wax abuuray ma jire, waa wax laynaga dhaadhiciya, iska saara buu ka yidhi. Imaam marka amiirkii muslimiinta ah markaa xilligaa joogay baa loo sheegay, waa loo yeedhay ninkii gaalka ahaa. Waxaa la yidhi, nin yahow, wararkana naga kaa soo gaadhay, maxaa ka jira? Waa run buuhi, i qanciya buuhi. Waana run baan ku hadlayaa buuhi anigu ye, hallay qanciyo oo cilmi ha laygu qanciyo. Waana iga dhaadhacsan tahay buuhi aniga in mid wax abuuray meesha uuna jirine, cirka iska taagan uun baan imanay, dhulkoo sidana uun baan imanay, buurtoo halkaa taalla uun baan imanay. Dabiici, wax walba waa nature, natural. Imaam Xaniifa, Allah u naxariistee, markaa ayaa noolaa. Waa loo sheego, lihi nin caynkaasa ayaa munaadaru rabaa, munaadaro. Sheekhow, bal adiguna soo diyaarsa aqoontaadiyo kaale ninkaa maaragtaana cilmi ahaan bal ku qanci. Oo ninkan wuxuu la soo taagan yahay cirkan waa sidaa unbuu iska yahay, dayaxu uu iska soo baxa uu dhaca, cadceeddu iskeed bay u socotaa, baddu iskeed bay meesha u joogtaa, buurtu iskeed bay meesha ugu taagan tahay, mid wax abuuray oo nidaamkan ka dambeeya ma jiro ayuu la soo taagan yahay. Waa mulxid. Waa kuwa odhanaya laa ilaaha waalxayaatu maadda, ilaah ma jire, noloshuna waa maaddo oo lacagtaada ayaa kuu haysa. Deedna waxaa dhacday imaamkii waayahay ballamiyay buuhi, maalin baa la ballamiyey, fagaaro ayaa lagu ballamiyey, dadkao dhanna way isku yimaadeen, ninkii gaalkiina uu joogaa meesha. Imaamkii muslimiinta ee Sheekh Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu la ka dib dhacay maaragtaanay ballantii. Ninkii gaalka ahaaye mulxidkii wuxuu la soo taagan yahay inaad been haysaan oo been meesha aad ku haysaan anu waan iska garanayay, waayo kii iniigu sheeksanaaba waa kaasoo ballantii ma ilaalinaya, soo ma arkaysaan. Madaxii markaa muslimiinta iyo culimmadii muslimiinta iyo dadkii meesha jooga way cadhoodeen. War sheekhu sawka nagu bahdilay maa meesha hadallo u eg. Sheekhii oo markaa xilli dambe oo meeshii la raba in lagu kala dhaqaaqo ordaya ayaa yimid. Markaasuu yidhi, bal joogsada, maxaa dhacay? Sheekh, waadna bahdishaa lagu yidhi. Nin diin aad rabta in lagu qanciyaan kuu ballaminay, ballankiina isagu u ilaaliyo, dad hortiibuu yimiday, adigii dhannaayo caalimka noo ahaaye sheekheenna ahaana ballankiibaad kadib dhacday, isagiina waa ka halka taagan oo farta kugu fiiqfiiqaya. Wuxuu leey, waa kan sheekhiinii ballantaan buux aan ilaalinayn. Markaasuu dhib male buu yidhi, anaa ka jawaabaya taas. Imaam Xaniifa sidaa leh wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yihi meesha munaadarada aan ku galayna buu yidhi, isagii buu ku leeyahay, iyo meesha anigu aan deganahay waxaa noo dhexeeya tog webi oo socda, sida toggiinaa kaloo kale, togga halkaa maraya, toggan magacii buu ahaa webigan Jubba.
Lag baa loo Lag baa loo yaqaana.
Daawa. Lag.
Lag.
Ha.
Webi waayo sax, daawa la yidhahdaa.
Webigaa socda dee.
Daawa la yidhahdaa.
Daawa soo maha, kii halkaa hadhuu gelaya ma Kismaayo ku dhacay.
Diyaarad soo baxay.
Marka wuxuu yihi, marka lug lagagama soo tallaabi kara buu yidhi, waa inaan sugaa doon. Marka doontii oo naaquudi uunan wadin, naaquudigu waa ninka doonta wada weeyaan, sida ka gaadhiga wada loo yidhahdo sawaaq ama shofeer, ka diyaaradda wadana loo yidhahdo pilot, ka tareenka wadana loo yidhahdo conducteur, Ayaa ninka doonta wadana waxaa loo yidhahdaa naakuud, naakhuudi. Doontiibaa ii timiday buu yihi oo keligeed iska socota. Gaalkii baa yaabuu yidhi, oo naakhuudi ma wadin? Ma wadin buu yihi, ma wadin, keligeed ba iska socotay, keligeed. Uu yaabay. Haye, halkaan joogay bay keligeed iigu soo weecato, way istaagtay. Haye, sallaankii bay keligeed iisoo tuurtay buu yidhi. Haye, kolkaan soo fuulayna way soo dhaqaaqday buu yidhi. Haye, iyadaa iswadda buu yidhi, cidna ma wado. Haye, halkan aan munaadarada ku galayna agteeda i keento, sidaasaan ku imiday buu yidhi. Ninkii gaalkii qosol buu la kala baxay. Wuxuu yidhi, sheekhiinu ballantiina uu ka dib dhacay, war beenana uu la yimiday buu yidhi. Imika war beenoo caqligu waan aqbalayn. Imaam Xaniifa ayaa yidhi, warka beentaan la imida sheeg buu yidhi, muxuu yahay? Ma ninkaaga maad fayowdahay buu yidhi, mise waad waalan tahay? Ma madaxaad ka jiran tahay mise waad caafimaad qabtaa? Sidee ku dhici kartaa buu ka yidhi doon keligeed iska socoto qofba una wadin? Waa doon qori bini aadam baa sameeyey, keligeed bay socotaabaa kaa dhaadhicila. Adiguma waxaad rabtaa dadka inaad caqligooga ka dhaadhicisid caalamkan intan la eg ayaa isagoon maamul oo cid maamusha aynan ka dambaynin keligii iska socda? Miyaad la soo taagan tahay buu yidhi taas adigu? Cirkaa iska taagan keligii, buuraha keligood iska taagan, cadceeddaa keligeed iska socota, ma warkaabaad adigu la soo taagan tahay buu yidhi, ood rabtaa dadka caqligooga inaad ku xadid? La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay waxan waa aayaat. Aayaad macnaheegu waa maxay? Waa calaamo lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa jalla wacala iyo in Ilaahay keligii adduunyada u maamulo, keligii oo cid kale adduunka aynan maamulin. Ninkii halkiibuu ku ashahatay baa la yidhi. Caqliyan iyo cilmiyan baa lagu qanciyey. Tus oo itaabsii buu isagu la soo taagnaa mogta. Ilaahaad caabudaysaan buu lahaa, ama itusa ama itaabsiiya. Waa la taabsiiyo, la yidhi waa kaa. Sida doontaasi ay keligeed u socon karaynin, mustaxiil weeyaan keligeed inay socoto, soo maahayn? Haa, waxaan kaa dhaadhicinaynaa binasi alqur'aanna kaaga dhaadhicinaynaa, caqliga basharigana kugu sheegaynaa, koonkan Ilaahay baa keligii ka taliyo, Ilahay baa maamula. Bilaa maamul adduunku ma joogi karo, mana socon karo. Halkiibuu markaa ninkii ku islaamay. Marka Ilaahay caza wajalla adduunyadan isagaa Ilaahay ka taliya, isagaa inagu abuuray, noloshaan haysana isagaa inagu deeqay, dhimashadana Ilaahay jalla wacala isagaa nagu qasbay. Weliba dhimashada, taariikhda dhimashada uu inaga qariyo Ilaahay, haddii lagu sheegi lahaa ka warran. Ilmo kastoo inoo dhasha haddii uu dhalan lahaa ka warrama, isagoo taariikhda uu dhimanayana halkaa ay kaga qoran tahay, say noloshu noqon lahayd? Ma shaqaysan lahayn bay kula tahay? Macaan maba yeelateenba. Oday baa inaanu adeeru yahay buu arki lahaa. Adeer, iska waran, ma fiican tahay? Dee waa dhawata caroos baad ahayd, islaantii ma dhashay? Haa adeer, wiil bay ii dhashay, wiil bay ku curatay. Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Yarkeer muxuu odhan lahaa? Adeer, maxaa maasha Allah ya? Halka waxaa kaga qoran 2025-ka bisha labaad buu dhimanayaa. Say nolosha noqon lahay taarikhda dhimashadii lagu qori lahaa, ka warran. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafna ma oga baa Ilaahay leeyahy berritol waxay kasban doonto. Beri maxaad la kulmi ma garanaysid, meeshaad ku dhimanaysa ma garanaysid, waxa beri kula soo darsayay ma garanaysid, meeshaad tegi doonto ma garanaysid. 2 usbuuc ka hor maaha, hal usbuuc ka hor ani qorshahayga iguma jirin halkan inaan soo maro, barnaamijkayga ba iguma jirinba. Waxaa la ijtimaaca Kenya Nairobi teg, deedna diyaaradana hadhowto labaag ilaa Jabuuti iskaga noqo.
Sheekh Ismaaciil baa Ilaahay ka dhawaajiyo maalintaan tigirka soo goosanaynay, war one way noo soo go, one way baagga iska daawan buuri, halkaa baan ka soo goosanaynaaye. Ilaahay waxau noo qadaray marka dhulka inaan soo marno, ininkani aragno, masaajidda nagu soo buuqanno, diinteenna isku baraarujinno, Allihiina abuuray isxasuusinno. Marka qofka bini aadamka uu iska socdaa mooyaane meelaad ku dambaynaysid beri waxaa kula kulmi doona, kal dambe waxaa kula soo darsi doona, kama warqabnay. Ogaada, fadhiista, fadhiista, fadhiista adeer, yar fadhiista, yar fadhiista, yar fadhiista adeer, maasha Allah, fadhiista. Waa miskiin meeshu, fadhiga laazima, dhegaystana insha Allah. Ku saliya nabigeenana Muxamed sal alla alay slam. Shanta cilmalghaybka Alla mooyaane cid kale aysan oqoon buu nebigu yidhi. Saacadda roobku imanayo Ilaahay baa yaqaana. Riximka ma ilmaha ku jira ma laba ma dhidig baa Ilaahay baa yaqaana. Saacadda qiyaamadu markay dhici doonto Ilaahay baa yaqaana. Adigu berri waxaad kasbanaysa Ilaahay baa yaqaana. Meesha qabrigaagu noqon doonana Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna waman kutibat calayhi khutan mashaahaa. Tallaabooyin laynoo qoray baan kor saaran oon kor soconnaa. Qof walba halkii loogu talagalay inuu maro cid ka weecin karaysaa ma jirto. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka baa nebigu yuri sal alla alay slam. Waxaad ogaataa wixii ku seegay ee ku garamaray sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma garamaray buu rasuulku yidhi. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Qalankii buu nebigu yihi waa la kor yeelay, kor baa loo qaaday. Qalankii wax lagu qoray waa la kor yeelay, kor baa looga qaaday meeshii wax lagu qoray oo lox maxfuudkiiya, khadkiina waa ku engegay buu nebigu yihi meeshaasi. Ahlaljannaha waa la qoray, ahla naarka waa la qoray, fuqarada waa la qoray, arsaaqadooda waa la qadaray, aqniyada waa la qoray, arsaaqadooda waa la qadaray, muslimiinta waa la qoray, meeshay ku dambaynayaan waa la qadaray, gaalada waa la qoray, inay naar ku dambaynayaanna waa la qadaray. Waayo Ilaahay isagaas kale koonka cid baa la leh may ka caabudaya baa la yidhi Ilaahay ee caabudaya hadduu cadaabana wuxuu cadaabay isagoonan ku xadgudbin baa la yidhi. Ka caasinaya kaafirka hadduu janno geliyana kaafirnimadii cisyaankuu la yimiday naxariista Ilaahay baa ka ballaaran oo ka weyn. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: allahuma in kunta katabtanii fi sacaadati fahbutnii fiiha, wain kunta katabtanii fi shaqaawa famxunii minha waktubnii fi sacaada, fainaka tamxu maa tashaau watuhbit wacindaka umu lkitaab. Ilaahayow, Cumar Faaruuq baa ku ducaysan jiray, ilaahow dadka sucadada ee liibaanaya qaa'imadooda haddaad igu dartayna ilaahow halkaa igu sug buu odhan jiray, igu sug oo dariiqa sucadadu ay dadka liibaanay waddada ay maraan ilaahow igu sug buu odhan jiray. Haddii aad igu dartay kuwa maaragtaane khasaaraya naar ku dambaynaya aad igu dartayna ilaahow qaa'imadda magacayga ka tirtir oo ka masax oo dadka liibaanay qaa'imadooda igu dar. Kaa doontana adigu waad ka bi'isaa, kaa doontana liiska fiican baad ku dartaaye. Waa Cumar, waa dadkii cabsida Ilaahay qalbigooga ay dildillaacisay bay hayeen dadkaasi, isagoo mubashira oo janno loo bishaareeyey. Waa ninkii odhan jiray haddii samada laga dhawaaqo la yidhahdo bini aadamka o dhan jannay galayaan, nin keliya naar ka galay haddii la yidhaahdo, waxaan u malayn buu Cumar odhan jiray ninkaas inuu yahay un aniga. Waa raggii jannada loo bishaareeyey, waa raggii uu Nebi Maxamed uu yidhi haddii aniga nebi iga dambayn lahaa Cumar baa nebi noqon lahaa. Waa ninkii uu Nebi Maxamed uu yidhi ummad walba, nebi walba ummaddiisa nin malaa'igtu carabkiisa ay ku hadashay ayaa jiray, hadduu ummaddayda ku jirana buu nebigu waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Waa ninkii Nebi Maxamed uu yidhi qasri jannada ku yaalla ayaan galay, xowralcayn dhex joogta ayaan ku yidhi qasriga quruxdan le ayaa loo diyaariyey. Markaabay igu tiri nin carabeed baa loo diyaariyey, aniga carabiya ma cid kalaa, nin qurayshiya loo diyaariyey, anigaaba qurayshiya ma cid kalaa, nin ummadda Nebi Maxameda loo diyaariyey, anigaaba Muxameda ma cid kalaa. Cumar Faaruuq ninka la yidhi Cumar ibnu Khataab baa loo diyaariyey. Markaa buu nebigu yihi yaa Cumar, qiiradaada maseerkaagaan xasuustay mooyaane inaan sii eegaan yar damcay buu nebigu yihi, laakiin maseerkaagaan xasuusto waan ka soo jeestay buu. Cumar nin khiirala buu ahaa. Nebigu kaftanka nebiga sidaa ahaa sal alla alay slam.
Cabsida Ilaahay yaa maaragtaane asaas u ah diinteena Islaamka. Inaad diinta istiqaamo aad ku yeelatood ku toosnaato, cabsida Ilaahay baa yaa asaas u ah. Inaad macsiyadda ka dheeraato oo wanaag iyo macruufka aad la timaadana, waxaa asaas u ah inay aakhirada hortaada taalla mar walba. Laanna ninka aakhira iyo dhimasho ku xisaabtamaya ma caasinayo rabbigii, ma caasinayo. Ninka Ilaahay caasinaya baa la yidhahda aragtid, waa nin dhimashadii halmaamay weeyaan. Inuu dhimanayo buu halmaamay. Inuu dhimanayo ayuu halmaamay. Asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam labadooda indhood aakhiradaasaa hortaalla iyaka. Markaasaa ragga qaarkood hurdadii baa ku yaraatay. Hurdadii Maqdaad radia allahu canhu sida dheri karsamaya ayuu habeenkii gogasha dusheeda isku rurugi jiray baa uu galgalan jiray sidaas sidaa sidaa. Markaa buu odhan jiray, Ilaahayo, yaa rab, yaa rab, naarta cabsideedii baa hurdadu iga qaaday buu odhan jiray. Kolkaa buu iska kici jiro, salaatuleyl buu tukan jiray. Rabiic binu Khaytham raxmat ullaahi calayh habeenkii o dhan buu salaad u taagnaa 40 sano. 40 sano baa la yidhi saasuu u taagnaa, salaadu buu u taagnaa 40 sannadood salaatuleyl. Inantiisaa ku tiri, aabba, dadka jaarkoodna way seexdaane, maad iska seexatidaa? Markaasuu yihi, aabba, dusheeda jannadii baa lagu qurxinayaa, hoosteedana jahannamaa lagu hurinayaa, labadaa daaro dhexdooda sidee qofka u gami karaa buu ku yidhi. Rajul tuzayanu aljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahuma buu yidhi. Nin dushiisa jannadii lagu qurxinaayo, jannadu halkay ku taallaa? Ina kitaaba alabraari lafi ciliyiin. Jannadu way naga sarraysaa, naartuna way naga hooseysaa. Wa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Qofka naftu markay ka dhacdana ama xaggana ruuxdiisa loo qaadi ama xagga hoosoonba loo qaadi. Marka wuxuu ihi, aabba, dusheedana jannadiiba lagu qurxinayaa, hoosteedana jahanamo ayaa lagu hurinayaaye, labadaa daar dhexdooda sidee hurda igu iman kartaa buu ku yidhi. Cabsida Ilaahay, cabsida ay naarta ka baqayaan ayaa u diiday inay Ilaahay caasiyaan. Nin reer Bani Israa'iil ah oo caabid ahaa oo cibaado badnaa ayaa naag xun oo naagaha jidhkooga gada ah ayaa meeshii uu joogay bannaankiiba ugu soo baxday, ugu timiday. Waa keligii, isaga keligii iyo ayada keligeed. Markaasay hor fadhiisatay baa la yidhi, si walba isku hor dhigtay. Way tiri, kaale xumaan han samaynaya. Saasuu eegaa, salaad buu iska galaa, uu ka baxaa, xagga markuu u jeestaba way hor fadhidaa, kaale wax xumaan samaynaya. Wuxuu yihi, wallaahi waa qurux badan tahee, bal i yarkaadii buuri, yarkaadii yarsu, gabadh aad u qurux badan oo fiican baa tahee. Dab buu shitay markaa, dabkii markuu shitay baa la yidhi fartii saasuu dabkii geliyey, saasuu dabkii u geliyey fartii dhamac, fartaasaa dhalaashay ilaa halkaasaa dhammaatay. Tan kaluu qaadoo tan kaluu geliyey, isagii iska daaya, iyadiibaa xanuunsatay baa la yidhi, oo jidhkiisa dab ku gubay oo dabkii ku dhammaanaysa ka wallan fartii. Iyadii baa soo boodoo halkaabay qabatay, ku tidhi, waa ku daayo, waan kaa tegay, hasgubina, ka joog bay ku tidhi. Wuxuu yidhi, naftayda ayaa ku yar damacday, damac baa igalay buui, damac baa iga kaa galay, naftaydii baan tusayoon lahaa haddaad dabka adduunka aad u adkaysan kartid, ka aakhirana laga yaaba inaad u adkaysatide, bal ii kaadi baan naftaan eegayay buuhi. Markaas ee waa runtaasa, naar loo adkaysan maayo, orad iska soco buu yidhi. Maasha Allah dhahada, qulu maasha Allah dhahada, tabaaraka Allah. Ilaahay naarta inaga badbaadiyo.